Alaabtan waa scrub yaroo fudud oo lugaha iyo gacmaha dhaqaayo, wasaqda ka dejinayo, cadaynayo lugaha iyo gacmahana sidoo kale jilcinayo, qurxinayo, dhalaal qurux badanna siinayo, maasha Allah. Waa scrub hadda dhan walbo ka dheelitiran. Marka igala bogto videoga soo socdo waxyaabahaynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Maxaa ka fiican hadde scrub natural oo adi aa gacmahaaga aa ku hagaagsatay, lugahaaga iyo gacmahaaga ku dhaqo, ku cadayso, ku quruxso, maasha Allah, meel laga helo malahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashiin Deniisda. Cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, scrubkan dheelitiranka oo lagu dayactirayo lugaha iyo gacmaha oo lagu qurxinayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranayna insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda walaalahayga mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin. Muuqaalka hadda haddii aad daawatiinna, like-ta hanaga ilaawin. Bismillaah, scrubkii fududa ayaan hagaajinaynaa walaalahayga oo lagu dayactirayo lugaha iyo gacmaha. Marka hore waxaan soo qaatay waxa weelka yarka waxaa inoogu jira waxaa waaye waa baradhada biyaheeda ama dheecaanka baradhada ama biyaha baradhada ayaad u baahan tahay. Baradhada sidee biyaha uga baxsanaysaa? Waxaa sameynaysaa hal xabo baradhada soo qaadanaysaa, waa fiiqaysaa, kadibna waa hooleysaa. Birta karootada qaybta yaryar ayaad ku hooleysaa. Markii aa hooshid kadibna waa miireysaa, biyahaasoo kale ayaa kaaga soo baxayo ama waxaa kuu soo baxaya dheecaankii baradhada. Marka baradhada sidaasaa dheecaanka looga baxsadaa insha Allah. Biyaha baradhada ama dheecaanka baradhada ayaa marka koowaad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay bariis ayaa u baahan tahay. Waxa weelkarka waxaa inoogu jiro waxa waaye waa bariis cadde shiidan waaye. Hal qaando bariis cadde ayaa waxaan ku darsanay dheecaankii baradhada oo weelka inoogu jiro ama biyaha baradhada. Waxaad kale u baahan tahay waxa caageerka waxaa inoogu jiro waxa waaye ayadana waa xulbad waaye, xulbad shiidan waaye. Qaando xulbad ah ayaan ku darsanay hadda alaabteenii weelka inoogu jirtay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay haruud ayaa u baahan tahay. Hal qaando haruud ah ayaan hadda ku darsanaynaa alaabteenii weelka inoogu jirtay. Alaabta inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Marka koowaad aa isticmaashid ayaa alaabtan hadda jirkaaga ka dareemeysaa. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa waxa waaye waa malab. Malab yar ayaan ku darayaa. Malabkan wuxuu kaa caawinayaa inuu gacmaha iyo lugaha kuu jilciyo. Sidoo kale malabka wuxuu kaloo kaa caawinayaa inuu lugaha iyo gacmaha madowga ka qaado ama uu ka dejiyo. Hadda alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Maxaa ka fiican hadda alaab natural adi aa hubtid oo gacantaada ku samaysatay, lugahaaga iyo gacmahaaga ku dayactiro, ku dhaqo, ku cadeyso. Alaabtii markii aan isku soo qasay waxaan kaloo ku darayaa saliidda beebiga ayaan ku darayaa ama saliidda caruurta loo mariyo ayaan wax yar ku daray. Saliidda ayadana waxay kaa caawineysaa inay hadda lugaha iyo gacmaha kuu jilciso, kuu qoyso, maasha Allah, soft kaaga dhigto. Markii aan saliiddii aan ku daray alaabtii iyo saliiddii ayaan haddana isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabta haddaad saliidda haysanin oo kale, inteeda kale waad isku dardarsan kartaa. Alaabtii hadda markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, maasha Allah, ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday scrubkeeni fududaa. Sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu baahan yahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysa? Waxaa sameynaysaa marka hore lugaha iyo gacmaha ayaad iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa, kadibna scrubkaaga ayaad lugaha iyo gacmaha aad marsanaysaa oo dhac ku siisanaysaa. Waxaad ku joogaysaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, kadibna waad iska meereysaa oo waad iska dhaqaysaa. Hadda gacmahaaga iyo lugahaaga adaa u bogi doontid quruxdooda iyo dhalaalkooda iyo cadaantooda. Hadda marka koowaad aa isticmaashid ayaadba scrubkan lugahaaga iyo gacmahaaga aad ka dareemeysaa. Wixii hadda lugaha iyo gacmaha wasaq ama madow ama daal ku jiro oo dhan halkaas mar ayuu dho kasoo siinaya oo dhaqaya oo nadiifinaya oo cadeynaya. Sidoo kale scrubkan lugaha iyo gacmaha wuu jilcinayaa, baby ayuu ka dhigayaa, adayga iyo qolofta wuu ka dejinayaa, gacmaha iyo lugaha wuu jilcinayaa, naciim maasha Allah ayuu ka dhigayaa insha Allah. Marka ila soo tijaabiyo, igala faa'iideysta. Hadda isbuucii waxaad ka isticmaaleysaa 3 maalin ayaad ka marsanaysaa ama 2 maalin ayaad ku tuuranaysaa, waayo hadda lugaha iyo gacmaha mar walba waxay u baahan yihiin daryeel joogta ayay lugaha iyo gacmaha u baahan yihiin. Siiba gacmaha waxaa waaye shaqo fara badan ayaa lagu qabtaa soomahan. Marka waxaa waaye in la daryeela. Hadda isbuuci labadaad maalin, saddexdaad maalin ku tuuro alaabtan, waad ku faa'iidi doontaa insha Allah.
Xataa alaabtan maalin dhaaf waad u marsan kartaa. Alaabtan sidoo kale waa save garaysan kartaa, ma halaabaysa, isma bedeleyso. Weel yaroo isku daboola ku shubo, halkaas ka isticmaal. Alaabtan sidoo kale wejiga, qoorta, jirkoo dhan waad marsan kartaa oo waad u isticmaali kartaa. Adigoo dhan hadaa rabtid waa ku qubeysan kartaa. The more alaabtan aa marsatid, waa the more aa sii qurux badnaanaysid, insha Allah. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanti dambo xiise leh iyo anigoo nii sida video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Channelka haddii aa ku cusubtaana soo dhawow. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa mar walba inoola joogtid. Videoga hadda haddii aad daawatiinna, like-ta hanaga xasdinina, like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.